Waa hayaameen, dalal badan ay u hayaameen oo ay ugu horeeyaan Turkida. Sharcigan oo annaga iyo Turkida aan saxiixanayno, ilmaha oo ku jiro oo xabsiyada oo tahriib ka aaday maxuu u faa'iideynayaa? Inaan ogaano waa iyada naftirkeeda uu u qabanayaa. Ilmo badanaa xabsiyada ku jiro ayagoo maxay ahayd waxbarasho inta loo diray maxay ahayd tahriibay, waalidiintooda ay ka warqabin oo dhallinyaro ah. Waxaan kaleeto wasiirka aan su'aalayaa, waxaa jirto xabsiga Sacuudi Carabiya ilmo ku xiranaa jirto oo lagu xukumay dil aa jirto. Ilmahaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaa tegey, waxay ahayd in la ka shaqeeyo, la daba kaco ay ahayd wasiirka waajibaadkiisa ay ahayd. Cunuga ugu horreeyay waa la toogtay hadeertaan, inta kaleetana waa ku daba jiraan. Maxaa aga degsan maxay ahayd aragtidaas ama maxaa sharciga oo aga degsan ilmahaas dhallinyarada ah oo la rabo in la laayo? Dalkaas waxaa la rabaa in laga soo wareejiyo oo dalka Soomaaliya ay ku soo wareegaan, isigay xabsiyada hoos yimaadaan, waa laga warqabaa. Waxaan rabnaa ilmaha Sacuudi Carabiya ku xiran jawaab inuu naga siiyo iyo kuwa xabsiyada Turki ku xiran faa'iidada oo u leeyahay sharcigan inaan ogaanaan rabnaa. Waa mahadsantahay.